Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 1da bisha Dulqaad sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Sabtiya, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay warbaahinta Axios ayaa sheegay heshiiska lagu joojinayo dagaalka Iiraan inuu qaadanayo maalin ilaa iyo 2 maalin, isagoo xaqiijiyey in haddii arrimahaasi xal laga gaari waayo ay noqon karayso halis kale oo dagaalka dib u bilaabi karayso. Waxaanu eegaynaa warbixintii ugu dambeysay iyo wadahadalada Maraykanka Iiraan halka ay marayaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah Trump ayaa la weydiiyey in Iiraan ay wax lacaga ka qaadaysa maraakiibta maraysa Hormuus iyo in kale. Jawaabta Trump oo ahayd mid cad ayaanu iyana isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heyno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Belarusa ayaa waxa uu sheegay in uu dhammaaday xilligii Maraykanka uu isku tilmaami jiray inuu yahay awoodda ugu culus adduunka ama wadanka ugu awoodda weyn dhanka militariga, waxaana arrintaas oo afjartay buu leeyahay dalka Iiraan. Iyadoo faahfaahsan waraysi lala yeeshay madaxweynaha dalka Belarusa ayaanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaa lagu waramayaa in la isku diyaarinayo hoteelka Serena oo ah goobta uu ka dhacaya heshiiska ay dhexdhexaadinaysa Bakistan ee ay wada gaarayaan Maraykanka Iiraan, oo dhowaan la filaya in lagu saxiixo magaalada Islaamabad. Qabanqaabadeeda oo heer sare maraysa iyo cidda dhanka Maraykanka u matalaysa ee Iiraan ayaanu idiin soo koobaynaa. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena aroornimo. Trump ayaa warbaahinta Axios ay sheegtay in wax laga weydiiyey heshiiska lagu joojinayo dagaalka Iiraan, waxa uuna sheegay in uu qaadanayo maalin ilaa iyo 2 maalin. Waxaa lagu waramayaa in maalinta Arbacada ilaa iyo Khamiista la filaya inay tahay xilliga ugu dambaysta ah ee la rajaynaya in lasoo afjaro dhammaan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada Maraykanka, Iiraan, Israa'iil iyo Lubnan, taasoo Iiraan ay shuruud walba oo heshiis ay gelaysa ay ku dartay inay qasab tahay ama ay waajib tahay inay ku jirto Lubnaan. Madaxweynaha dalka Lubnaan oo isna khudbad jeediye xalay waxa uu sheegay in dalkiisa uu ka daalay dagaalada iyo xiisadaha soo noqnoqonaya. Waxa uuna sheegay inaysan Lubnaan diyaar u ahayn inay cid gaara jeebka ugu jirto, taas oo macnaheedu ay tahay inuu leeyahay Lubnaan ma doonayso inay hoos timaado Iiraan, oo macnaheedu ay tahay Xisbullah iyo kooxaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin waxaa la doonayaa inay ka maarmaan. Dhanka kale, dowladda Lubnaan oo iyana lagu eedeeyey inay gacansaar la leedahay Maraykanka Israa'iil ayuu leeyahay innagana waanu ka madax banaanaynana, sida laga dareemay hadalkiisa ama khubaradu ay ku tilmaameen ujeedka hadalkiisa. Warbaahinta Axios waxa ay leedahay Trump waxa uu xaqiijiyey in 2 ilaa iyo 2 maalin, maalin ilaa iyo labo lagu soo, aan idhaahdee maalin ilaa iyo labo in lagu soo afjarayo heshiiska ay la gelayaan Iiraan. Waxa uuna sheegay heshiis walba oo lala gala Iiraan in ay noqonayso mid lagu badbaadinayo Israa'iil. Waxa uu sidoo kale Trump hoosta ka xariiqay oo mar kale xaqiijiyey in heshiis walba oo la gala ay ka macno noqonayso in Lubnaan iyana lagu badbaadinayo oo mar dambe aanan Lubnaan la weerari doonin. Iiraaniyiinta dhankooda waxa ay sheegeen heshiis walba oo lagu gaarayo in dagaalka lagu joojiyo loogana qaadayo xiisadaha Bariga Dhexe oo dhan dagaalada lagu hayo oo ay ku jiraan Lubnaan, sidoo kale kooxaha Ciraaq ka dagaalama iyo dhammaan dadka reer Iiraan. Waxaa Iiraan sheegtay in dhankeedu ay diyaar u tahay dagaalka inay gebi ahaanba soo afjarto oo la joojiyo. Warbixinadii ugu dambeeyey ee laga helaya dhanka Iiraan ayaa sheegaya ka hor inta uusan Trump heshiiska ogolaanin, Iiraanna aysan ku dhawaaqin in ay furayso Hormus, dagaalkana la joojiyey oo wadahadalada Bakistan natiijada ugu dambeeya heshiiska laga gaarayo, waxaa lagu waramayaa in Iiraan habeenkaas ay isku diyaarinaysay weeraro lixaad leh oo ay ku qaaddo gudaha Israa'iil. Markii ay heshiiska u dhacay ayay noqotay baa laleeyahay marka ay Iiraaniyiintu go'aansadeen in dagaalka ay ka hakiyaan dhinaca iyo Israa'iil weeraradii ay ku wadeen. Waxaana arrintaa loo sababeeyey inay Iiraaniyiintu aada uga carooradeen weerarada lagu waday Lubnaan.
Iyadoo dhanka Maraykankana uu waday madadaalo, laakiin markii dambe marka ay Israa'iil ku dhawaaqday 10 maalin oo xabad joojina dhanka Lubnaan, inta u dhaxaysana lagu soo afjaraya dagaalka guud ahaan, ayaa la sheegay Iiraaniyiinta, gaar ahaan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan, inay go'aansadeen inay weerarada baajiyaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, waxaan u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijkeena. Trump ayaa wax laga weydiiyey arinta ku aadan in Iiraaniyiintu lacag ay ka qaadayaan maraakiibta maraysa marinka Hormuus, oo uu Trump shalay sheegay waxaan u bixinaynaa, buu yidhi, marinka Iiraan. Hormus meesha ahayd Iiraan baan ku bedelaynaa. Trump waxay warbaahintu weydiiyeen lacagta 2da milyanka ilaa 2da milyan ee maraakiibta Hormuus isticmaalaysa Iiraan ay ka qaadayso. Si yaab leh oo kooban buu Trump ku jawaabay. Waxa uu yidhi, "No, no, no way," buu yidhi. Warkiis waa koobaya. Wuxuu leeyahay ma dhacayso, maya, ma dhacayso, sinaba uma dhacayso. Taas oo macnaheedu ay tahay haddii Iiraan ay go'aansato inay lacagtaas qaado in Maraykanku uu diidayo. Hadduu ogolaadana Maraykanku waxay ku noqonaysaa mar kale dharbaaxo kale, waayo dagaalku wuxuu bilowday iyadoo Hormuus aysan wax lacaga Iiraan ka qaadin. Hadduu saan ku dhammaadana wuxuu dhammaanayaa Iiraan oo lacag kale usoo siyaaday. Macnaheedu waxa ay tahay tani guul Iiraan waa u dhaaftay, waxay u noqonaysaa guul taariikhiya. Maraykankana mar walba oo ay warbaahinta iyo saxaafadda iyo khubarada arrimahan ka faallooda ay tilmaamaan in lagu jabiyey, Trump iyo kooxdiisu waxay u noqonaysaa caro. Bal aan isla daawana Madaxweyne Trump oo arrintaa wax laga weydiiyey iyo jawaabta uu bixiyey.
In the strait, are there going to be restrictions and tolls managed by Iran for ships and vessels passing through?
Nope. No way. No.
None at all?
Nope.
No restrictions?
You
Mr. President, you talked to Gaza, Mr. President.
Say restrictions, yeah, the restrictions, you can't do the tolls. No, they're not going to be tolls.
Waayahay, Trump waxaa la weydiiyey, "Are there gonna be restrictions? Are there gonna be restrictions?" Ma waxaa jiri doono xadidaad ama xayiraad ay ku soo rogi doonto Iiraan Hormuz? Waxaa yidhi, "No, no way," maya, ma dhacayso, sinaba ma dhacayso. Ma aqbalayna, buu leeyahay, waayo tan waxay ku noqonaysaa culeys kale oo shidaalka adduunka la saarayo maraakiibta iyo shirkadaha iyo dowladaha shidaalka. Mar walba oo lacag la dul saaro maraakiibta Hormus isticmaalaysa marinka, waxay ku noqonaysaa inay iyaguna saaraan shidaalka ay suuq geynayaan ama badeecada ay suuqa geynayaan, taasoo mar kale sicirka shidaalka kor u qaadaysa. Culayska Iiraan Maraykanka ay saartayna qaybtii ugu muhiimsanayd waxay ahayd Hormus baa la leeyahay, waayo Maraykan waxba wuu ka qaban waayey ilaa uu dhaho annagana waxaan mamnuucaynaa ama xayiraad aan saaraynaa maraakiibta soo gelaysa ama kasii baxaysa dekadaha Iiraan. Waana meesha hadda culayska ugu weyn la isku haysto oo wadahadallada marka la isku yimaado ama ka hor laftirkeeda maalmahan Iiraan waxay ku doodaysaa in la furo ama uu Maraykanka si buuxda u qaado xayiraada dekadaha Iiraan, oo uu Trump sheegaya weli way saaran tahay, buu leeyahay. Iiraan iyadana arrintaa aad bay uga gadoodsan tahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha Belarusa Lukashenko, ninka la yidhaahdo saaxiibka la ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, Lukashenko, madaxweynaha Belarusa, waxa uu leeyahay, waraysi lala yeeshay ayuu ku sheegay inay dhammaadeen waayihii uu Maraykanka sheegan jiray super power ama awoodda adduunka ugu xooga badan dhanka militariga. Waxa uu yidhi taasi way dhammaatay. Hadday maalmo dadka lagu maaweelin jiray ama sheekadaas ay jiri jirtay, caalamku way u dhammaatay. Su-aasha la weydiiyey iyo waraysiga oo si kooban aan idinla wadaagi doono, Lukashenko waxaa la weydiiyey in la arki doono dowladaha caalamka, Afrikaanka, Asia oo iyagu maalin noqon doono sida Maraykanka iyo Ruushka iyo China oo kale, awood weyn oo dunida ka jirta noqon doono. Waxaynu uma malaynaya xilliga aanu nool nahay marka la eega sida loola dhaqmayo, sida loo liidayo, laakiin waxaa adduunka ka dhammaaday, buu yidhi, in Maraykanka uu noqdo awoodda ugu weyn uu isaga sheegtay. Cabsida laga qabay ayaa meesha laga saaray, buu dhahay. Yaa ka saaray, buu leeyahay? Iiraan dagaalkeeda soo afjaruu leeyahay. Macnaha wuxuu weliba leeyahay oo aad maqli doontaa, haddiiba Iiraan uu iska celin kari waayo ama uu soo afjari waayo Maraykanka, iskuma taagi kara, buu leeyahay, dowladaha China iyo Ruushka iyo cidda lamidka ah, waayo dagaal 40 maalmood socday ay Iiraaniyiintu waxay la dagaaleen Maraykanka, Israa'iil oo iswata. Weliba dagaalka markuu bilaabanaya inta ka hor waxaa la lahaa Maraykanka waxa uu leeyahay satellite-yo qofka dhulka hoostiisa maraya sheegaya, midka hurda ogaanaya. Macnaha Dagaalka intaan la gelin ka hor, propaganda iyo cabsigelin, intimidation waxa la dhaho, handadaad, macnaa dhulkan kula goynaynaa iyo cadaabkaad dhadhaminaysaa iyo waxyaabo markaad dhegeystaad is leedahay, "War Iiraan maxaa ku dhici doona?" Iyo maalmo la isu qabanayo, 10 maalin, 15 maalin, haddaadan heshiiska aqbalin, haddaadan dealkaa ogolaanin, sidaabaa dhacaysa, intabaa lagaa tuurayaa. Lukashenko waxa uu leeyahay, madaxweynaha Belaruso, filinkaasi waa lasoo afjaray. Balaan isla daawan.
Do you see a day you are one of the people who is leading a move for a brave new world in the future? You may not be around, I may not be around, maybe we're too old to see this, but maybe our children will see this, where countries like North Korea, Belarus, Iran, China, Russia, South Africa, Brazil, I could go on, where these countries become a formidable enough force to not defeat the West, but stand next to them as equals. Do you see that day coming? And is that part of what drives you?
Ну, вы как Господь Бог.
Well, you sound like God. God willing, that time will come. I hope such a time arrives. Based on the current situation and circumstances, it's hard for me to believe that this time will come. But despite some foolishness and some impulsiveness, Trump did a lot for this. Trump showed the whole world that your United States of America is not all powerful.
Нет, нет, нет a superpower.
По своей мощи она супердержава.
By its power, it is a superpower, but not a superforce. Everyone has understood this, and America's main enemy is China. If the Americans couldn't handle Iran, as I've said long ago, then they should not mess with China. They will never be able to deal with that kind of
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Belarusa Lukashenko oo sheegay su-aal la weydiiye oo ahayd inay dhici karaysa in dalalka bariga lin adduunka awoodaha hadda muuqmuuqanaya waa galbeedka oo Maraykanka iyo reer Yurub iyo cidda la jaanqaada la isku yidhaahdo Westiga ama reer galbeedka, iyo reer bariga ama Eastiga wadamada la yidhaahdo oo China, Ruushka iyo wixii lamida, South Africa, Afrikaanka, Eshiyaanka kale iyo Carabta, waxaa la yidhahdaa wadamada bariga awood inay noqonayaan la tartanta reer galbeedka oo garab taagan inay dhacda ma laga yaabaa buu yidhi. Waa suurtagal buu yidhi inay waqtigeena dhicin. Lukashenko waxa uu ku jawaabay sida ay wax ku socdaan dabcan way dhici kartaa, Ilaahay wuu ka dhigi karaa, laakiin marka la eego buu yidhi dhinaca kalena, Trump doqonnimada hadda uu dhaqmay sida uu dhaqmayo ayaa fududaynaysa buu yidhi inay taa dhacdo. Dabcan Maraykanka in uu noqdo awoodda ciidana adduunka ugu weyn, taas hadda way dhammaatay buu yidhi inuu ku faantamo. Wuu yahay super power, laakiin maahan buu yidhi awoodda ciidana ugu weyn. Iiraan haddii uu iska dhicin waaye, China oo ah cadowga ugu weyn ama wadanka ugu awooda weyn ee Maraykanku ay tartamaan, way adag tahay inuu iska dhiciyo buu leeyahay. Adduunkan maanta isbedel waaweyn baa ka socdo. Shalay waataanu kasoo hadalnay in India ay bilowday in lacagta China ay shidaalka Iiraan ku iibsato, macnaheeduna ay tahay in laga maarmayo doolarka. Ololaha hadda ugu weyn ee dunida ka socda, Maraykankana uu dareensan yahay, waa in lacagtiisa laga guuraya. Awoodaha gorgortanka ugu weyn dhaqaale iyo dowladaha waxyaabaha uu ku handada Maraykankana waa dhanka doolarka. Haddii doolarka wax lagu iibsado laga guuro, awoodda Maraykanka qayb badan oo kamida meesha waa ay ka baxaysaa. Ugu dambeyn barnaamijkeena aroornimo maantay oo maalinimo Sabti ah waxaynu kusoo gabagabeynaynaa Aljaziira sida ay qorayso, hoteelka Serena Hotel ee ku yaala Islaamabad, caasimada dalka Bakistan, waxaa ka socda qabanqaabada shirka la rajaynayo maalinta Arbacada ilaa iyo Khamiista inay ka dhacdo Islaamabad. Waa 2 ilaa iyo 3 maalin gudahooda. Kulamo iyo wafuud waaweyn ayaa halkaa tagay. Qabanqaabada shirkaa bilaabanayso, maalmo gudahoodana waxaa lagu soo afjari doonaa sida la leeyahay heshiiska Iiraan iyo Maraykanka oo ay Israa'iil iyo Lubnaanna qayb ka yihiin. Macnaheedu ay tahay marka Iiraan iyo Maraykanka ay heshiiyaan, Iiraan waxaa ka go-an inay Lubnaan ku jirto, waayo ma rabta in Xisbullah la baabi'iyo. Israa'iilna waxay ciyaaraysaa ciyaar la yidhaahdo Lubnaan meesha ay Xisbullah ka saarto, Xisbullah meesha laga saaro. Israa'iilna waxay ogtahay, yani yidhaahda Iiraanna waxay ogtahay Xisbullah iyo kooxaha kale cidda ay garabka ka helayso inay iyagu yihiin.
Maraykanka Israa'iil inaan la aamini karin, xaalad walba iyo mar walba inuu dagaalka dib u bilaaban karayo. Haddaba maxaa taagan marka? Serena Hotel iyo deegaanada ku dhow ee dalka Bakistan, gobolada oo dhan amniga ayaa aada loo adkeynaya. Madax waaweyn baa imanaysa, madaxda Iiraan waxaa imanaya, madaxda Maraykanka. Xitaa waxaa la filayaa in Donald Trump saxiixa ugu dambeeya heshiiska isaga uu yeesho. Waxaa aada loo jecel yahay in la dhaho nabad baan, heshiis baan sixay, uu ku darsado heshiisyada uu gelaya. Hadda wuxuuba leeyahay dagaalo badan baan joojiyey, wuxuuna ku dari doonaa dagaalkan haddii laysku afgarto oo uu heshiiska dhaco inuu ku darsado dagaalada uu joojiyey. Ninka waa ninkii u qayliyay in la siiyo Nobel Peace Prize, abaalmarinta nabadda adduunka. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeeni aroornimo oo saaka oo Sabtiya aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat.